Deeq tirada cadadkeedu ay dhan tahay $4,070 ayay maanta soo gaadhsiiyeen Qaasim Barkhad Maxamed Good, isla markaasina ay ku guddoonsiiyeen halkani oo ah Hotel Moonlight Deeqsi ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shukriye Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah saxafiyiinta gobolka Awdal iyo Khadra Cumar Samriye oo ah guddoomiyaha Boorama $1 lacagtani oo lasoo wakiishay, waxaanay si toosa lacagtaasi u guddoonsiiyeen Qaasim Barkhad Maxamed Good.
Waxaan halkan ku hayaa lacag dhan $4,070 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtan waxaa soo diray walaalo ka qayb qaatay qaadhaanadii hore aynu soo bandhignayna. Waa group dhalinyaro ah oo ku midoobay wax wada qabsiga iyo weliba u dadaalidda dadkeena tabaalaysan. Waa dhalinyaro kasoo jeeda gobolkani Awdal oo kala degan daafaha caalamka, hadday noqoto America, Yurub iyo wadamada kaleba. Sidoo kale dhalinyaradani lacagtani ay usoo dhiibeen walaalkeen Qaasim Barkhad Maxamed oo ka mid ahaa walaalihii maalmihii u dambeeyey aynu caawimada soo gaadhsiinaynay. Lacagtaasina saan sheegayba tiimkaasi ayay ka timi, waana tiim insha Allah saameyntoodii iyo waxqabadkooga laga dareemi doono magaaladani Boorama si ay ugu adeegaan dadkooga tabaalaysan. Waxay halkan aniga Khadar Khayro oo kamida tiimkaasi ay noo soo wakiisheen oon waqti soo ururinaynay lacagtan inaan soo gaadhsiino walaalkeen Qaasim, inay qayb ka noqoto lacagihii loogu talagalay Qaasim inuu baahidiisa nololeed ku daboolo. Waxaanan rajeynayaa insha Allah inay qayb ka noqoto lacagtani bulshada kale ee muxsiniinta ah ee Qaasim soo garab istaagtay, ee maxay ahaatay noloshiisa maanta raba in ay halka uu rabo uu niyadda ku haya ay gaadho. Ayaan anaguna qayb ka nahay, ayaan anaguna ku garab taaganahay, ayaan anaguna rabnaa inaan Qaasim riyadiisa aan la rumayno. Waxaan rabnaa inaan aragno qoyska Qaasim iyo insha Allah qurux badan oo sida uu niyadda ku hayay ah. Maantana sidii waad aragtaan isbedel weyn baa jira, noloshu way isbedeshay, waxyaabo badan oo qurux badan ayuu rajaynayaa. Waxaanan jeclaan lahaa inaad halkaa hamigiisaasi aanaad intay ku istaajinin, anaguna dadaalka intaa ku istaajin mayno, inta nooguma dambeynayso waan sii wadaynaa, inaguna inaad nala dadaashaan baan jecelahay.
Waxaan la joognaa, soo booqanay Hotel Moonlight ee magaalada Boorama walaala Qaasim oo aan ku wareejinayno deeq lacaga oo qadarkeegu dhan yahay $4,070 oo ay soo bixiyeen dhalinyaro reer Awdala oo ku walaaloobay khayrka oo kala jooga daafaha dunida. Waxaan leenahay dhammaan waan idin mahad celinaynaa. Qof walbana waxaan leenahay halkuu niyooday Ilaahay ha u gaadhsiiyo, qof walbana Ilaahay ka jasaaysiiyo. Walaala Qaasim wuu idinka guddoomay, idinkana dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Lacagtani noqon mayso tii ugu dambeysay eenu Qaasim guddoonsiinayno. Waxaan rajaynayaa intaa iyo in ka badanba inaanu la qaban doono. Waan garab istaagsannahay saan riyooyinkiisa saa ay Shukriya sheegtay u rumayno. Qof wal oo kasoo qayb qaatayna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, meeshaad kasoo saarteenna Alla wax ka khayr badan ha idinku bedelo.
Intaa kadib waxaa ka mahadnaqay isla markaasina u duceeyey dhammaanba walaalihii kala duwanaa ee muxsiniinta ee lacagtani la soo baxay Qaasim Barkhad Maxamed Good.
Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan walaalahay maanta waxay soo gaadhsiiyeen deeq dhan 4,000 iyo waxay soo gaadhsiiyeen $70 bay soo gaadhsiiyeen maanta. Horta halkan walaashay Shukri iyo walaashayda Qadqadroon uga mahad celinayaa iyo walaalkay. Waa maalintii saddexaaday maxay soo gaadhsiiyaan deeqda lacagta. Walaalahaydii sida fiican usoo wakiishay xaggaa joogay, walaalahay maanta lacagtii si fiican bay soo gaadhsiiyeen. Waanan u ducaynaya, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ugu daro miisaanaadka xasanaadka. Wixii kasoo qayb qaatay oo dhan Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ugu daro miisaanaadka xasanaadka ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay waxaan leeyahay walaal, hawshiinina insha Allah si fiican bay u socotaa, waa sidaa habluhu ay sheegeen. Marka maxaa ahayd, Ilaahay baa mahadda iskale. Mahad kadib walaalahay hawsha deeqda ay soo gaadhsiiyey waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ugu daro miisaanaadka xasanaadka ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.